Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel walba adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Inta walaalo cusubna waxaan ka codsanaynaa inaad noo saartaan subscribe, insha Allahu tacala. Sidoo kaletana like-ga iyo share-kana hanaga hilmaamina, please. Maanta maxaa cusub?
Wallaahi bilaahi, dhowr maraan usoo taagnaa gabdha Soomaaliyeedoo dealerka geenaya niman Carab ah, gabdha Soomaaliyeedoo niman West Africana dealerka geenaya, because sharci ayaga baabuuro ay kusoo qaataan ma laha. Ayadiyaa waxay rabtaa inay ka dhigta ninkan lacag inuu haysan jiray. Ayadiyaa waxay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso ninkan inuu nin la dheereeyahay oo bannaanka degan yahay. Beenta laisku sheegaya fiirade. War nin adiga social securitygaaga baabuur aa kusoo qaaday, social securitygaaga baabuur aa ugu soo qaaday, social securitygaaga aa ugu soo shaqaysay, lacagtaa soo dhiiday adiga aa siisay, jooradiga aa ka bedelaysa, bustayaasha aa ka bedelaysa, dhar adiga aa usoo gadaysa, waa nin Soomaaliintaas ugu subin weysa. Maxaa beenta u sheegaysa? Waxba ma haystaan. Waa run, waxba ma haysano. Kan guriga kuu joogo waxba ma haystabe. Kan muxuuna dhaamaa annaga? Asaaba meelaha shiishada dhuxul saarabe. In adeere macaane, gabdhaha Soomaaliya joogo ha luminin, been ha u sheegin. Ilmo cadcad aa dhashay, fiiriya.
Runtii markaan videogan idiin soo qaadanayay, aan idin tusayey, idiima tusin oo keliya inaan yacni aragtaan ama fiirsataan. Waxaan jeclaaday inaan falcelis ka sameeyo, reaction ka sameeyo. Runtii qof walba oo walaal oo Soomaaliyeed, koley an waxaan dareemayaa damiir ayuu leeyahay. Waxyaalaha qaarkood ficil ahaan way gubaysaa markuu arko. Aniga runtii ma jecli ahaan inaan uga hadlo arrintan, inaan ama views ku raadinayo runtii ama aan ku raadinayo in attention ahaan, laakiin wax badan markaan aad social mediaha ku jirtid ama wax badan aad yani aad raadinaysid oo news ah ama dhacdooyinka, waxa igu xanuunka badan oo igu murugada badan oo qalbigayga runta dhaawac weyn gaarsiinayo ayay ka mid noqotay arrintan. Markaan arko gabar walaashay ah oo Soomaaliyeed, qalbigeeda, niyaddeeda, farxaddeeda, wax walbo waxaan jeclahay inaan kasoo qaado ti ila dhalatay, hooyaday iyo aabahay dhalay. Runtii waan jeclahay gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay ah, waa gabar aad iyo aad kalsooni aan ugu qabo, waa gabar aan jeclahay farxaddeeda, waa gabar aan si yacni mood ahaan aan dareemayo qalbigeeda waxa ku jiro. Laakiin way jirtaa 100% gabdhaheena, maasha Allah, inay ay wiilasha walaalahood Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin. Ana cunsuri ma ihi oo dadka Soomaaliyeed bes yacni lama jecli kuma dhahayo, yacni gabar yahay walaalay aroos wiil Soomaaliyeed, laakiin xaqiiqda dhacdooyin badanaan soo arkay, xanuun badan mida ana u jooga waa soo arkay, kuwo kaleeto waa maqlay. Waxyaalaha igu xanuunka badana waxay tahay wiil walaal oo Soomaaliyeed dunidan lagama weynin. Gabar yahay, wiil yahow, adigana sidoo kaleeto gabadh gabdha hablaha romantic ma tihiin ayaa la isku eedeeyaa, la isku qabsadaa. Aniga waxyaalaha ciilka igu dilay ayaa ka mid tahay. Mar kasta aan arko, ma ahan inaan ka xumaanayo guur xalaal ah, ma ahan inaan ka xumaanayo qof Muslim ah, mana diidani, laakiin runtii iima dhadhamayso yacni gabar walaashay oo kaleeto ah inaan ku arko nin aanan u damqanaynin, nin aanan marka ugu dambeysa aanan wixii uu ku sugnaanayo aanan aqoonin, daryeelkeeda aanan garanayn meesha ku dhammaanayo. Yaana la fiirinin video, yaana la fiirsanin waxyaalaha picturada ah, waxaasoo dhan is nothing. Yacni nolosha ma ahan intaas, nolosha way ka weyn tahay. Aniga runtii waa ka yacni aad iyo aad uga murugoodaa. Ma kula tahay hadda videoyada qaarkood markaa arkaysaan in nin saasoo kale sameynayo, gabadhiyo madaxa u qaaban, caloosha u qaaban, video ka duubayo, social media soo dhigayo, ma kula tahay inuu maantay meel gaarsiinayo? Ma kula tahay maanta inuu ku qiimeynayo duruuf walba oo soo wajahday? Ma u sabri doonaa? Yaa ka celinayo? Sharci, shuruuc, yacni maxaa yeelay family daa'iman problemkooda ayaga xalisto. Maanta adeer ma u tagaayo, aabbo uma tagayo, walaal uma tagayo, qof loo dacwoonayo ma jirto. Qof ninkaas ka celin kara gabadhaas haddii problem yar dhex marta ma jirto. Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan, "I don't care, maxaa kaa gala adiga? Maxay adiga u qaban kartaa gabadhaas? Maxaa u samayn kartaa gabadhaas? Maxaa ka bedeli kartaa noloshaas?" Dadka ayadaa choose garaysan nolosheeda uga bax, ayadaa jecel ninkan nin fiican waayo, wuu dabci fiican yahay. Ma ahan. Runtii gabadha iyo wiilka marka qof ajanabi la aroosay, daa'iman wiilka ayaa fiican. Wuxuu ku fiican yahay Ma abuse karto gabadha wiilka, laakiin ninka daa'iman wuu abusa gabadha, nolosheedu ku abusaa, dhaqaaluhu ku abusaa, jaceylku ku abusaa, lifekii oo dhan, yani relation, xiriirkii familiga dhan ku abuse karaa, wuu jirdili karaa, hadallo xun oo caytin ku samayn karaa, moralku ka jibinaya, waxyaalo badan ku samayn karaa ninka. Marka daa'iman marka ninka iyo gabadha differentka u dhexeeya waa intaas. Ninka awoodu Ilaahay siiye power, hadday sheekada ku xumaado wuxuu awoodaa in uu dhaho, "Walaalay, albaabkaas ka bax." Laakiin gabadha waxaa lagu leeyahay, gabdhaha qaar ay ku doodayaan, ay ku leeyihiin gabadha way samayn kartaa. Ha, way samayn kartaa gabadha inay ninka qabsato, ay dhahdo "Ifur." Laakiin daa'iman ayada waxay isleedahay maadaama ada ninkan aa shalay adag keensatay, yani heblo ninkii haddana isoo kala tageen darteeda ay sometimes nolosha abuse u gashaa. Marka gabadha waxyaalo badan ee ninka ugu bedelan tahay way badan tahay, shuruudaha way badan yihiin, aaday u badan yihiin. Akiid yani shay walba markuu diinta ay ka sheekeynayso ayaa xaqiiqada ah. Ani run ahaantii gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aad iyo aad u maskiinsan. Gabdhaheena aad iyo aad bahalkii ay waxay u yihiin dad caatifada aad ugu badan tahay, waa dad jecel wax kasta oo wanaag ah, waa qalbi jilicsan yihiin, shuruud ma lahan guurkooda. Runta caawa ninka jeclaato wax walba ayadaa siinayso. Waa waxyaalaha ay hablaha adduunka ay ku dheer tahay, waxyaalaha ay aad iyo aad ugu bedelan tahay hablaha Soomaali caalamka, hablaha Soomaaliyeed. Runtii gabdhaheena waa idin jecelnahay, we love you, insha Allahu tacaala annagoo dhana idin jecel. Aniga daa'iman waa qadariyaa, daa'iman waa ixtiraamaa, daa'iman waxaan u hayaa wax aad iyo aad u qiimo badan. Haddanana maadaama aan idin jecelnahay, maadaama aan idin jecelnahay, maadaama meel fiican qalbigeena aa ugu taalaan, runtii jaceylkeena waxaa waaye in aad guursatid nin kugu dhaqan ah. Laakiin ninka kugu dhaqanka ah waa la qaban karaa, ehluu leeyahay, meel looga dacwoodu leeyahay, yacni ma badbaadi karo inuu gabadha xumeeyo, ma badbaadi karo. Laakiin ninka ajanabiga ah qof la dhiilgarayn karta ma lahan. Nin ajanabi ah qof la dhiilgarayn karta ma lahan. Hadda waxaa aragtaan fiidiyoyada qaarkood, waxaa ku arki kartiin ama ku arkaysaan nin saas gabadha isaga yani xaaskiisa ah qaawanaasho intaas la eg ee ku sameynayo, ee social media soo dhigayo. Intay ku dambeynaysaa? That is the point. Intee ay noqon, yani maxay tahay? Isheeg, nolosha noocaas ah ma nolol qurux badanaa? Ma nolol nin Soomaali looga tagay oo nin ajanabi loo aroosaa? Yani aniga maanta marnaba ma aqbalayo, marnaba wax cudurdaar ma u sameynaya nin Soomaaliya xun. Nin Soomaali waa xumaan karaa, laakiin ma aha nin Soomaali kuma ogolaanayo istubidnimada intaas la eg eh inuu sameeyo. Ninka naagtiisa waa cooradiisa. Hadduu maanta arooso gabadha, waxyaalaha qaarkood ceeb waa inay dhacdo, waa foolxumo, waa waxyaalo maskaxda ka weyn, waa waxyaalo aqliga ka weyn. Ma aqbali karno, never. Dhaqankeena kuma jirto in gabar la aroosay la qaawiyo, caloosha loo baneeyo, timaha loo baneeyo, la dheelsiiyo, banaanka la keeno, video laga duubo, social media lagu sii daayo. Waxaas qof walaal oo damiir leh, akhlaaq leh, walaashiisa ma aqbalayo. Wiil Soomaaliyeed oo damiir leh ma aqbali karo. Aniga maanta ma ark. Hadda way jirtaa social media gabdha marmar soo sameeya waxyaalo xun, laakiin ma la aqbali karaa? Ma la aqbalayo. Okay, nin maanta hadduu gabadhaas arooso ma samayn karo waxaas. Asaga stupid ah mama ahanba, yani in oo asaga yani uu la dhahayo hebel wasaana may, asagaaba stupid ah. Adiga gabadhan waa aroostay, sharafaa u aroostay, wanaagaa u aroostay, qurux iyo wanaaga. Adiga marka aroosaysa gabadha, maxaa u aroostay adiga gabadhan? Ma ahan shaati iyo aad suuq ka soo gadatay, ma ahan adeegaa suuq ka soo gadatay. Gabadhan haybad, sharaf, ilmay ku dhalaysaa, caruuray kula yeelanaysaa, mustaqbalay kula wadaagaysaa, yacni noloshaada dhan ee haysaa, furaha noloshaada waaye. Maanta qofka dhan oo sirtaada ahay ayada waaye. Laakiin inaad intay soo qaawis aad social media kusoo yaacisid ceeb waaye. Qofka waxyaalo qaladaad way jiraan gabdha ka dhacaan, laakiin gabdhahena ma wada xumo darajadaas. Gabadha shaydaan runtii aad runtii ani waxaan dhihi karaa yani shaydaanka wuu ka faa'iidaysan karaa waxyaalaha qaar, haa, laakiin waxyaalaha qaar macquul ma ahan. Please, aniga never ever inaan aqbalo nin ajanabi ah. Weligeen ma aqbalayno nin ajanabi ah, whatever asaga u ahaada. Hadduu muslim xataa yahay, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa, laakiin dhaqan aa lagu kala bedelan yahay, isqabashaa lagu kala bedelan yahay.
Qofkan markuu qofka guursanayo, waxyaalo badanaa jirta shuruudo ah. Wadamada Carabta shuruuday leedahay, wadamo badanaa shuruudahaas leh. Yani ninkan gabadhan maxay iskala kulmi karaan, maadaama laba bii'a, laba adduunyo ay ka kala imaadeen? Labada adduunyo waa dhaqankii, waa biicadii, waa noloshii. Yani maanta nin Soomaaliya walaasha markuu arooso, wax walba oo dhaco waxa waaye wuxuu ku dhici kartaa in la isla xisaabtamo, in la isla imaado miiska wada hadalka ah. Akhiiran waxaa loo waaye wanaaga lagu kala tagi karaa. Social media maalin hore waxaa ku jirta, waa ogeed arrinta oo inanka Kamaal la dhahayo kaleeto. Yacni waa waadax arrintaas, qaladaa dhacay, by mistake dhacay, waa cudurdaar uu sameeyey wiilkii, wuxuu dhahay haliga raali ahaado. Meeshaas waxaa ka dareemi kartaa whatever asaga Soomaali uu ah yahay, waa lala samayn karaa wada hadal, laakiin nin ajanabi wuu ku caynaa, wuu ku aflagaadeynaa, dhibaato iyo problem badan aa meeshaas ka imaanayso. Marka gabdhaha walaalo Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogtaan, quruxdiina waa gurigiina, gurigaagana ha noqdo dhaqankaaga. Hadduu ka baxo dhaqankaaga, runtii noloshaada waa zero. Wax ma ku asturno berine qofka usoo noqonaysid waa guriga hooyada, waa guriga aabbaha, waa guriga walaalka, waa guriga Soomaaliyeed, waa guriga in adeerka, waa guriga familigaaga. Laakiin waxyaalaha social media lasoo bandhigayo inaan aqbalno marna ma noqonayso. Please, ha sahlanin guurka ajaanibta. Haddaad u malaysa in wax lagaa celinayana, runtii damageka ugu weyn adag kusoo gaaraa. Laakiin annaga waa ka xanuunsanaynaa, dhibaatay nagu tahay aragtidaada, oohintaada, foolxumadaada. Gabar walaasheena Soomaaliyeed oo nin ajanabi la heesayo ama nin ajanabi public soo dhigayo picturekeeda ama videogeeda waa foolxumo weyn oo waxyaalaha akhlaaqda aad iyo aad, yani dadka maanta kuma faani kartid. Inkastoo gabdhaha 100% aysan saas ahaynin, haddanana gabar Soomaali markaa dhahdeed aniga waxaan ka dhashay Soomaali, gabdhahana akhlaaqay leeyihiin, way asturan yihiin, way fiican yihiin, pictureka nin noocaas kaleetana uu soo dhigo video meel walba public ee soo dhigayo, runtii waa waxyaalaha niyadjabka keenaya ka mid tahay. Saas ogeeda, please, yani inta damiirta leh oo walaal ah koley arrintan way ka dhidhinayaan insha Allahu tacala, mana la aqbalayo insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inaad insha Allah messageka ina soo gaaro damiirta walaaltinimo oo anaga runta aan dareemayno, idinkana dareemo, idinkana haydin ogaado in dad walaal ah oo caalamkan ku nool oo idinka naxayo inuu jiro. Runtii ma ku faraxsanin, mana aqbalayno inaan waxyaalaha qaarkood oo aragno suurada noocaas oo kaleeto ah inay banaanka imaado insha Allahu tacaala. Inta walaal oo arrintaas kasoo horjeedo ama picturekaas aad iyo aad yani u dhibayna, waxaan aaminsanahay in idinkana sidoo kaleeto aa ka sameynaysaan reaction. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobeynaa videoga. Video ku xigan insha Allahu tacaala la socdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.